Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saarayno booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar, uu ku yimid waddanka Holland. Barnaamijkan ayaan waxaan si gaar ah ugu eegi doonaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Holland kusoo dhaweynayeen wasiirka Doctor Maxamed Cabdulaahi Cumar. Haddaba munaasabadan waxay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم. سعادة الوزير، ururka haweenka, garabka haweenka ee ururka Nomad, ururka Dugsi ee samafalka Netherland, marti sharafta, mudane iyo marwaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Somaliland ee dalkan Holland, waxaa farxad weyn oo ah caawa inaan halkan ku soo dhoweyno wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Waxaa ku mahmaahdaa: haddii lagu sheego waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Markaa malaha dadka reer Holland dadan bay dhasheen, waxqabadkooda lama sheego, laakiin door aada u weyn ayay ka qaataan horumarka waddanka. Laakiin xagga saxaafadda iyo iska muujinta shaashadda TV-ga ayaana lagaga xariifsan yahay amana lagaga wanaagsan yahay. Ma sheeg sheegno waxa waxqabadka yaga. Waxa caawa madasha fadhiya ururka Nomad garabkiisa haweenka oo ka qayb qaata samafalka, iyo ururka Dugsi oo isaguna ka qayb qaata dadka dhimarkooda dhiman yahay iyo dhakhtarada. Warbixintana iyagaa idin siin doona kulli mar dhow. Haatanna maadaama qaadkii la joojiyey, waxqabadka iyagu waxaan filayna inuu ka labalaabi doono sidii hore.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad la socotaan dee wasiirkii baa halkan inoogu martiya, wasiirkeena arrimaha dibadda Maxamed Cabdullaahi Cumar aynu soo dhaweynayno. Anigoo ku hadlaya magaca istaktiga soo diyaariyey xafladdan ee soo abaabulay ee muxaa ka soo howlgalay iyo ururka Hoyga Waa Lama Huraan gacan laxaadle ka geystay abaabulka muxuu ahaa hawshan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyagana dhammaan. Anaga ku hadlaya afka dadka, waxaa lahay mudane wasiir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Haddii aan halkaa intaa ku dhaafo, waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Cumar wasiirkeena arrimaha dibadda oo aad la socotaan, isaga inaga muxuu ahaa dhargin doona mawjadaha siyaasadda ee arrimaha dibadda oo si fiican inooga sheekayn doona. Anigu soo dhaweyn baan u kacay inaan barnaamijka furo. In yar haddii aan halkaa dhaafon in yar ku daro, waxaa jirta haddii aan muxuu ahaa maratoonkii muxuu ahaa madaxtinimadeena in yar dib ugu noqdo, waxa weeye laga soo bilaabo ilaa Cabdiraxmaan Aw Cali, ilaa Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistay, ilaa ninkaa maanta jira, waxaad moodaa madaxweyne kastoo soo qabtaa in muxuu ahaa ay sawaxa fara badan dhexdeeda socdo, oo Cabdiraxmaan lagu soo sameeyey, oo muxuu ahaa Cigaal lagu soo sameeyey, oo Riyaale, ilaa kasoo kale lagala soo baxay aan waxba la isku reebin. Wixiina waxaad garanaysaa ti aynu isleeyahay. Waxaan leeyahay A iyo B iyo C wax dad laga dhex kalluumaysto maaha, kuraas dhexdooda lama soo dhigan karo. Gudaha iyaga anagoo isriixriixno ama aanu isyar jiijiidano, laakiin maalintay noqoto ta kale qorigaygu dhinac u wada jiray taa dhagahaaga gasho iyo qalbigaaga iyo maskaxdaada.
Somaliland, xorriyadda Somaliland laguma helin dhayal, laguma helin. Dhiig baa u daatay, rag baa u laxaadbeeray, dhaqaalaa ku baxay. Waxaan shicibka Somaliland iyo dal iyo dibadba, dowlad iyo shicibba aan u sheegaya inay mid noqdaan oy gacmaha isqabsadaan cadowgooda.
Sacaadatu wasiir iyo marti sharafka meesha iskugu timid, aad baan idin salaamaya. Mar labaad dee malaha igamaydaan filayn Waxa weeye, ma kala lihin horta sideedaba mucaarid iyo muxaafid, tartankaa la ydhaa waxaa, laakiin Somaliland baynu nahay. Markay madaxdeenu timaado meel baynu ka soo wajeesanaynaa. Wasiirku maaha ha u dareemina xisbiyada mucaaridka inay cid kale yihiin. Isagaa wasiiro ah, madaxweyne Siilaanyaha madaxweyne u ah, halkaa waan ka midaysan lahaa. Laakiin marka tartanka iyo kursiga loo bartamayo keliya weeya waxaynu ku kala duwannahay, inta kale waan ka midaysan lahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, mudane iyo marwooyin, dhalinyaro, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Nomad, garabka haweenka, hooyo waa la furaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Mudane wasiir, ururkani waxa uu ka howlgalaa gobollada waddankeena Somaliland, annagoo ka caawina kolba meelaha baahida taalo, sida iskuullada dhagoolayaasha, dadka dhimirka, wixii baahiya meel kasta taalo waddankeena. Wasiirka arrimaha dibadda oo Holland uma cusba, uu kusoo waddankiisa kusoo barbaaray, waxaanu jeclaan in wasiirku intan nooga soo horeeyo ayaa waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan jeclahay halkan in aan mahadnaq ballaaran uga soo jeediyo guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Holland marka ugu horeysa. Marka labaad waxaan jeclahay inaan si khaasa ugu mahadnaqo ururka jaaliyadda dumarka ee reer Somaliland ee Nomad, oo halkan imanka magacooda ay Fawsiya ku hadlaysay, oo aan laga warqabo kaalinta muhiimka ay kaga jiraan howlaha jaaliyadda halkan iyo weliba Somaliland labadaba. Sanadkii hore waxaa boqosho dalka ku yimid mas-uuliyiin ka tirsan ururka Nomad ee halkan Holland. Booqashadii ugu dambeysana waxaan xasuustaa Xaliima oo dalka timid oo ilaa Burco, ilaa bari, ilaa galbeed, meel walba martay. Mashaariic fara badan oo halkaa ka socotana ururkiinu uu maalgeliyey. Aad iyo aad anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda Somaliland, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad idinka mahadceliyo howlaha dalka ku haysa. Dalkan Holland waxaan u imid in aan la kulmo dowladda Holland oo aanu berito shirar leenahay, qaarna aanu jimcihii, maalintii jimcihii gelinkii dambe aan imid aanu yeelanay. Waxaan filayaa in iyadana sidoo kale dowladdan Holland waxay la mid tahay dhanka xagga iskaashiga Somaliland Jarmalka oo kale. Marka laga yimaado in dowladda Holland ay dhistay baarlamanka weyn ee Somaliland ku yaalla, waxaa noo dhisay dhowaan dowladdan Holland oo runtii ku intaa inka badan baan laakiin kala jeedaynaa dowladda Holland. Holland waa dal dad fara badan oo mas-uuliyiin oo dalka joogta ay wax ku barteen, joogeen, dhalashadooda haystaan, taariikhdeeda iyo howlahoodaba aada u yaqaanaan. Wadahadalladan berita yeelanayana waxaanu jecelnahay in aanu ka codsano dowladda Holland in gacan intaa ka ballaaran ay u fidiso Somaliland. Waxaan rajeynaynaa in kulamadaasi ay si fiican u dhamaadaan iyo in cilaaqaad cusub oo intaa ka dhow iyaga dhexdooda ina dhex maraan. Arrintana waxaan ugu baaqayaa jaaliyadda Somaliland halkan joogta in ay gacan weyn dowladdooda ka siiyaan, dowladdan ay ka midka yihiinna ay ku dhiirigeliyaan inay nala shaqeeyaan oo ay waxna taraan, waxna aan isdhaafsano marka aanu ka hoos shaqeyno.
Waxaan filaya in kaalin halkaa mas-uul idinka wada banaanta ku arrimaha dalka wuxuu marayaa meel aad wanaagsan, horumar fara badan baa ka socda. Muddo 21 sannadood horumarkaas uu isu soo tarayey, qoloba maalin meel bay soo gaarsiisay. Qoladayadana iminka muddada iminka 3 sannadood ku dhow, iminka ku dhow, annaguna waxaan aaminsanahay inaan meel wanaagsan iminka wax marinayno, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca xagga waxbarashada, hadday noqoto dhinaca xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga cilaaqaadka iyo aqoonsi doonka iyo xiriirka mucaawanada dunida aanu ka doonayna. Intaba waxaan aaminsanahay in horumar ballaaran dalku uu sameeyey muddadii imika 3dii sannadood ee ugu dambeysay. Markaan in yaroon ka soo qaado tacliintoo kale, waad ka waraysaan in tacliinta aasaasiga ah aanu ka dhignay beri dhoweyd inay noqoto bilaash halkii beriga hore lacag ka ahayd. Waa waxtar aad weyn oo dadka dhalinyarada rag iyo dumarba leh u saamaxaysa inay tacliinta aasaasiga ah wixii aan dhaqaale u haysan inay ka qayb galaan. Arrintan berigii dhawaad maqasheen ee Maraykanka iyo Ingiriisku waa arrimo la xidhiidha dadkooda iyo messageka looga baahanya dowladoodu inay diraan, iyagoo ka duulaya waajibaadka dawliga iyaga saaran. Kama turjumaysa nabadgelyada Somaliland, kama turjumaysa arrimaha Somaliland ka socda, laakiin waa warar ay dowladaha reer galbeedku khasab ku tahay inay dadkooda u fidiyaan mar kadib markii arrimo badan ay ka dhaceen meelo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika intaba. Marka arrintaasi waa arrin aan filayno dhawaan inay dhammaato oo aan wada hadallo bari dhaweyd Ingiriiska aan nimid iyo kuwa Addis Ababa aan ku yeelanay intaba aan rajaynayno inay muddo wiigaga gudahood ay kusoo dhammaato. Marka taa laga yimaado, dalka nabadgelyadiisu waa aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dhaqdhaqaaqyada aad maqasheen ee argagixisadu dee meel walba ka jiraan, arrin u khaasa maaha Geeska Afrika, halkanay ka dhici karaan, Maraykanka ka dhaceen, Ingiriiska dhowr jeer ka dhacday. Waa arrimo had iyo jeer aanu heegan u nahay inaanu iska difaacno. Annagu waxaan aaminsanahay Somaliland inay jiri karto, inay weligeed ka jiri karto, inay horumari karto. Somaliland waxay leedahay dhaqaalo ku filan, waxay leedahay khayraad ku filan. Waxaanu dunida intaa u marayna waxa weye in khayraadka dalka la soo saaro, in la manaafacsado, in loo soo shaqo tago, inay dunida meelaha ugu dhaqaalaha wanaagsan ee Geeska Afrika noqoto. Sidaa awgeed anugu cabsi kama qabno. Dalkani wuxuu leeyahay shacab, dalkani wuxuu leeyahay qurbajoog, dalkani wuxuu leeyahay baac mushtari, wuxuu leeyahay dad nabadgelyadiisa ilaaliya, dhaqaal buu leeyahay, golayaal qaran buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dal loo baqaya maaha Somaliland. Waxaan jecelahay in sidaa aad ula socotaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intii ay socotay munaasabadaasi waxaa su-aalo kala duwan weydiiyey wasiirka qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi. Wasiirkana waxa uu uga jawaabay sida
Waxay xiriir la lahayd darajooyinkii ciidanka. Darajada ciidanku waxay hawl qabyo inagu ahayd muddo dheer, waana Ilaahay mahadii imka hadday inoo soo gashay in qaybtii ugu horreysay ee darajooyinka in la bixiyo. Iminka waxaa darajooyinka la siiya taliyaasha ciidanka ee ugu sarreeya. Waxaana socota qorshihii iyo nidaamkii lagu siin lahaa darajooyinka ciidanka oo dhan ilaa dhibooga kuwa cusub ee imika la qoro. Marka waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo muddo badan socotay. Aad baan ugu faraxsannahay in imika ay noo suura gashay. Hase yeeshee waa hawl weli qabyo ah oo dee u baahan in la gaarsiiyo ciidanka oo dhan. Arrinta Saylac, sidaad ka warqabtaan, dee Saylac doorasha ka dhacday, doorashada dalka oo dhan ka dhacday iyadana dadku waxay markaa doorteen mas-uuliyiintii deegaanka wakiilka uga noqon lahayd. Markii arrintaasu dhacday waxaa soo baxay khilaafaad beelaha walaalaha ee dega magaalada Saylac iyo nawaaxinkeeda. Dowladdu doorkay ku lahayd ma aha door bedelaya siday dadku wuxu doortaan. Dadku iyaga xaq u leh ciday dooranayaan iyo mas-uuliyiinta ay dooranayaan. Dowladdu ma bedesho doorashada, laakiin dowladda waajibaadkeedu wuxuu ahaa in khilaafaadkaasi aanu noqon kuwo nabadgelyada waxyeela oo xumeeya. Taasaa keentay inay dowladdu ka qayb gasho. Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye oo ahaa xisbiga ugu musharaxiinta ugu batay mudanayaashii soo baxay deegaanku, wuxuu diyaar la ahaa inuu siiyo xisbiyada kale, inuu uga tanaasulo siiyo inay noqdaan iyagu guddoomiyaha ama ku-xigeenka ay noqdaan. Marka waana arrin xisbiga Kulmiye oo magaalooyin kale iyo dalkaba ka sameeyey.
Oo Berberi ka mid tahay, oo Burco ka mid tahay, oo meelo badan ka badan yihiin, oo xisbiga ugu badnaa Kulmiye, laakiin haddana uga hadhay in xisbiyada kale ay yeeshaan hogaankii degmooyinka. Taa la mid mid lamid xisbiga Kulmiye ka howlgalay inuu Saylac khilaafaadka ku baktiyo. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxaa ka awood badan oo taladooda soconaysaa doorashada dadka halkaa ku nool sida u doorteen. Ta ugu dambaysa dadku dee wada qaadanayaan waa taa. Mushkilada imika dee ka taagan oo imika loo baqaray ma jirto. Taasina waa taa. Arrimaha kale waxay la xiriireen, waxay arrin inantuna weydiisay oo talooyin iyo soo jeedina oo dee loo baahan yahay sida muwaadiniintu ay talooyin uga soo jeediyaan. Waxaa ka mid ahayd arrin inaan maxkamaddu xukuntay oo maxkamad madax banaanay ay dembi aflagaadaha ku xukuntay. Waa arrin maxkamadeed, arrin imika halkan aniga iga furan inaan faallo ka bixiyo maaha. Arrinta kale waxa weeye shirarka beeluhu samaystaan. Waa su-aal aad u wanaagsan weya. Dalkeenu wuxuu qaatay nidaam dawli ah, nidaam dimuqraadi ah, nidaam dareenka iyo fikradda qofku ay xisbiyada ka soo baxday ee golayaasha qaranka. Marka waynu dhaafnay xilli innaga beeluhu ay mowqifya ka qaataan arrimaha dalka ka taagan. Waa kugu raacsanahay. Hase yeeshee dowladdeena iyo dhaqankeygu wuxuu ogol yahay wixii xagga dhaqanka ku saabsan ama xagga waxtarka deegaanka ku saabsan dadku way ka shiri karaan, ama deegaan ha u shiraan, ama degma ha u shiraan, ama nidaam kale ha u shiraan, wixii waxtar dalka u leh horumarkiisa. Markayse arrimaha amniga noqoto, arrimaha siyaasadda noqoto, arrimaha kale ee qadiyadda dalku u taagan yahay noqoto, dalku dowlad buu leeyahay wakiilka ah. Marka halkaasay talooyinkiisu kusoo wada ururaan. Arrinta kale waxay ku saabsanayd arrintii caaqilkuna weydiiyahay xagga jaaliyadaha. Jaaliyaduhu waa jaaliyado madax bannaan sida tiin oo kale. Dadka qurba joog iyagaa u madax bannaan siday isu maamulayaan arrimahooda iyo siday isku doortaan. Marka halkaa dowladda door ugama bannaana. Annagu ma lihin madax jaaliyadaha madax ka noqoto magacaabna ma jirto, laakiin waxaa naga dhexaysa wada shaqayn sida imika aynu wada shaqayn oo kale. Wixii dadku isku raacaan jaaliyaduhu ee wakiilka in annaguna la shaqayno oo aan wixii horumar ay wadaana ka qayb galno, dalka arrimihiisana hadday tala iyo arrin baa hayaanna aanu kaa shaqayno ayaa waajibka aanu saaran yahay. Xagga xafiisyada markay timaado, kolba wixii aanu aragno dalkii aanu aragno inay dani ku jirto oo maslaxad qaran aynu ka helayno, ama macaawino ayna siiyaan, ama xagga difaaca nabadgelyada naga caawiyaan, ama xagga siyaasadda oo ay macaawino naga siiyaan, ayaanu tixgelinaa. Marka haddaan xafiis ku yeelanayno ee meel walba dee xafiis awoodna uma lihin, dee siyaasadda maaha. Haddii aan dalka halkaasi aanu waxtar ku lahayn, sabab nagu kalifisaa ma jirto. Marka taasina waa halkaa. Ta kale waxa weeye shirarka Soomaaliya. Waxaa jooga sida wanaagsan uga hadlay in dowladda Ingiriisku inagu khasbaysa aad moodaaba yaan moodayna su-aasha ay u dhacaysay. Arrintaa xaaji sidaa ma aha. Dowladda Ingiriisku waa dowladaha ugu dhow dhow ee Somaliland la shaqeeya, hadday siyaasad tahay iyo hadday tahay arrimo kaleba. Nabadgelyo markay timaadana waa dowladda koowaad ee Somaliland la shaqeysa ee mucaawinana siisa. Waxaan aaminsannahay shirkii ay qabteen ka hore iyo ka qaybgalkii Somaliland ka soo qayb gashay oo aanu process iyo la tashi qaranba u marnay in uu waxtar u yeeshay qadiyadda Somaliland, oo halkii berigii hore la odhan jiray Soomaaliya lagala hadla arrinta Somaliland, ay imika maraysa Soomaaliya iyo Somaliland si wada jira mowqifkooda uga wada hadlaan. Marka halkaa dowladda Ingiriiska ka caban mayno. Shirkan dambe imika ay soo wado, marka runta loo soo dhawaado, wararka aanu shirkaa ka hayno ilaa maanta oo aan dhammaystirnayn, war dhan maaha, ma hayno hadafka shirka, ma hayno ujeedooyinka dhabtaa laga leeyahay, ma hayno waxyaabaha laga doodayo, ma hayno qorshooyinka ka dambeeya. Markaan waxaa helo ayuu qaranku ka qaadan doonaa horta jawaab rasmi ah. Hase yeeshee wararka imika ilaa imika inta aanu hayno uma muuqato wax weyn oo maslaxada lagu khasbiya ka qaybgalkiisa. Marka horeba ka qaybgalkuna wuxuu iman karaa marka waxaa la miisaamay sidii shirkii hore aynu uga tashanay qaran ahaan, la miisaamay, la rogo, haddii loo arko inuu waxtar qaranka u leeyahay, markaasay arrintaas bannaan tahay. Laakiin nooma muuqato xukuumadahaan imika xogtaan ilaa imika ka hayno oo qabyo ah Wax nagu ajbira ama dan oo maslaxada weyn oo ku jirta noo muuqato, hadday sidaa tahayna ka qayb geli mayno. Laakiin dowladda Ingiriisku burada kuma hayso. Way odhan kartaa dowladda Ingiriisku waxaanu jecel lahay, oo hadday nagu yidhahdeen Somaliland inaad ka soo qayb gashaan, laakiin dee dowladda Somaliland iyo dadkeeda u taala inay go'aan. Kii horeba 2 bilood baanu ka negotiation ku jiray ka qaybgalkiisa intaanaan tegin, oon taa ka bedel taa ku tega mayna lahayn. Marka arrimahaas waa arrimo siyaasi. Arrimaha siyaasigana markiiba lagama boodo, waa laga tashadaa, arrinka fikradaada laga dhigtaa. Markaad aragto inaan ku anfacayna waxaa la yidhaha ma tegayo. Marka taasi mushkilad yaana idinku noqonin, laakiin talooyinkiina iyo dareenkiina waanu dhegeysanayna, waana mudnaqana statementka sheegtay. Laakiin mowqifka Somaliland waxa weeye, madaxweyne wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeen, markii dambena waxaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Berigii dagaalka dowladdii Soomaaliya ku qaaday Somaliland wuxuu ahaa mas-uuliyiintii amarka bixinaysay. Dacwo dheer baa lagu ogay oo muwaadiniin reer Somaliland ay ku ogeen. Nasiib wanaagna muddo dheer kadib maxkamadaha Maraykanku waxay ku heleen mas-uulka dembiyada. Waxaanu ku baaqaynaa markaa dowladda Soomaaliya in aanay ka daba tegin nabaradii Somaliland lagu dhuftay. Arrimahaasi maaha arrimo dhiirigelinaya wadahadallada beesha caalamku ku baaqay Somaliland lahayd. Cabdisalaam bayna weydiiyey, waxay ahayd arrimaha xagga nabadgelyada ee dalka iyo xoogaga xagjirka ee gobolka mandaqada oo dhan ka howlgala iyo qorshaha Somaliland. Sidii hadalkaygii horeba ku jirtay, Somaliland waxay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika ee dhaqdhaqaaqyadaasi ay had iyo jeer ka socdaan oo ka jiraan. Marka waa wax suuragala in mararka qaarkood ay yimaadaan qaar xag jira oo u baahan in laga digtoonaado. Hase yeeshee waxa weeye, sidaan uga hadlaba, shacabka Somaliland iyo ciidamada amniguba waxay ka feejigan yihiin dhaqdhaqaaqyada caynkaas oo kale ah. Nasiib wanaag dalkeenna mushkilad argagixisay kamay dhicin ilaa berigii 2008-dii, markii ay ku dileen madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiisyada dibadda ee Hargeysa, hadday Etoobiya tahay iyo kuwa UN-taba, 28-kii, 29-kii bishii Oktoobar sanadkii 2008-dii baa ugu dambeysay. Intaa wixii ka dambeysay attack organized ah oo weyn oo dalka ka dhacay ma jirin. Waa alxamdulilah. Arrimahaas waxay ku imanayaan feejignaanta shacabka iyo ciidamada nabadgelyada intaba. Dowladduna way ka feejigantao iskaashi baan la leenahay wadamada kale jaarka iyo beesha caalamkaba, sidii aanu awoodda ciidanka qalabka sida iyo ka boliiska iyo ka nabadgelyadaba kor loo dhisi lahaa. Marka qorshahaygu waxa weeye in nabadgelyada la xoojiyo, in iskaashiga dunida aanu leenahay la kordhiyo, iyo in shacabka iyo dadkuba ay feejignaadaan oo wixii ay ka shaqeeyaan ay dowladda usoo sheegaan. Arrinta kale waxay ahayd saxaafadda oo aan warar wanaagsan qorin. Waan idinku raacsanahay, maaha laakiin saxaafadoo dhan. Saxaafad fara badan oo waxaa jirta xilkas ah oo si qarannimo ah dalka iyo arrimihiisa uga hadla, laakiin sidaad sheegteen qaar aan xilkasayn baa jira oo ku shaqeeya nidaamka arrimihii aad ka hadlaysay marka ninkii su-aasha na weydiiyey. Waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqaynaa in saxaafaddu ay nabadgelyada ka shaqayso, inay qarannimada ka shaqayso, inay wadajirka shacabka ka shaqayso, oo ayna ka shaqayn inay dadka kala saasaarto. Waxtar dowladdu waxay ka samaynaysaa waxa weeye, waxay soo jeedisay in dalku iyo qaranku uu xeer saxaafadeed yeesho. Xeerkaasi weli muu soo dhaafin baarlamaanka. Waxaan rajaynayaa xeerkaasi in uu siin doono xorriyadda ay u baahan tahay saxaafadda. Dhinaca kalena saxaafadda aan wanaagsanayna ciqaabtooda iyo wixii laga yeelay muujinaya oo loo baahan yahay in la sameeyo. Marka waxaan filaya xeerkaasi inuu noqon doono xeer saxaafadda aan fiicnayn eed ka hadasheen xakamayn doona, saxaafadda wanaagsanna xorriyaddeeda ballaarin doona, hagaajin doona. Su-aasha ugu dambeysa waxay ahayd xagga tacliinta. Waa runta, waxaa dalku qaatay in tacliinta aasaasiga ah, aasaasigu waa 6 sannadood ugu horreeya, in laga dhigo bilaash. Waa arrin ay dowladdu aada uga fiirsatay, kharash fara badan iyo dhaqaalo badan u baahan, laakiin laga bareeray marka la arkay muhiimadda ay dadka shacabka u leedahay. Arrintaas waxaan filaya dee waxay ku kooban tahay iskuullada iyo ardayda Somaliland.
Wixii xadka Somaliland dee ka dhaafsan waxa wey dalal kale ayay markaa arrimahaas loo yimaado hoos tagaan, inkastoo yihiin dad ku dhashay dalka oo dalkoodii iman kara markay doonaan, laakiin markay noqoto tacliim iyo caafimaad iyo arrimaha asaasiga, xadka kale dowladaha maamulaha waajibaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ugu dambeyn waxay ku dhammaatay sidii loogu talagalay. Cali Daahir Ciid, TV-ga caalamiga ah Horn Cable TV, magaalada Rotterdam ee waddanka Holland.